Xaflad aad u ballaaran oo lagu maamuusayey xadgudubka loo geysto haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka. Haweenka oo ah lafdhabarka dalka ayaa waxa ay ka hadleen haweenka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku ah dalka Germany, magaalada Bonn, sida loogu baahan yahay in loo xaq dhowro xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Xafladdaasina waxaa soo qabaqaabiyey ururka haweenka ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Bonn, Doctoresa Luul Geesey Gomey. Iyadoo ka hadlaysa xafladdaasina waxay tiri Luul Geesey Gomey.
Intaasoo sano, maadaama aniga qof dhibana aan ahay, aana dhaawac igu dhacay, mar kastaba waxaan u taaganahay haweenka codkeyga inaan siiyo oon xaquuqul bini aadanka u hadlo, inaan mar Xadgudubka loo geysto si kastaba.
Xadgudubka loo geysto.
Marka taas darteeda mar kastaba aan u taaganahay. Waxaan rajeynaa meel kastoo Soomaali joogto in haweenka la ixtiraamo, in dhibaatada laga daayo, in maskaxda laga dilin, in waxaa waaye dhibaato aan loo geysanin. Haweenka waa hooyada, haweenka waa walaasha, haweenka waa dumarka aa qabtid, haweenka waa cunugta aa dhashay. Marka haween waxaa waaye xaquuq waa xididka oo nolosha. Marka haddayn haween jirin, nolosha waxaa ma jirteen. Marka in hooyooyinka iyo gabdhaha la xaq dhooro, taasaan aan qof kastoo Soomaali meel kastay joogto aan ka cods aan ka rajeeyay.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leeyahay Soomaaliyey, aan micnaha aan dhahayaa maanta aan ka jeedinayaa, dumarka waa idiin dhaleen, way idiin dhaleen, umulay galeen, ayagaa maanta hooyo ah. Dumar la-aantooda waxba ma nihi. Marka dumarka yaan lagu xadgudbin, dumarka yaan lagu xadgudbin, dumarka.
Magacayga Shukri Yuusuf oo loo yaqaano Shamsaduun, Soomaaliya, Xamar. Waxaan joognaa ururka walaasheen Nuur Geesee Goomey ayaa iskugu nimid. Maanta waa maalintii xaquuqda dumarka. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, dumarka la xoogaayo, dumarka ayagoo yarar, gabdhaha yar ayagoo nimanka la siinayo, dumarka la khayaanayo, in layska daayo Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo jeclaa in dumarka Soomaaliyeed weligood ay koreeyaan oo ay ragga qiimahoodana fiiriyaan.
Haweenka waa in la xaq dhowraa. Haweenka, ragga Soomaali hooyadiin waaye, walaashiin waaye, waa idiin dhaxdaa, waa dhasheen. Haweenka xadgudubka ha laga daayo. Wasalaamu calaykum.
Dhibaatada loo geysanayo dumarka, haweenka Soomaaliya meel walba ay joogaan, qolo kastaba waxay u taagan tahay har iyo habeen in ay caawiso gabdhaha, maamooyinka, hooyooyinka meel walba adduunka ay ka joogaan inay caawiso ayaa loo taagan. Maantana shir weyn baa la qabtay oo loogu talagalay oo laga hadlay in la caawiyo.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, magaalada Bonn, dalka Germany.